Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee heer qaran ayaa deeq isugu jirta kombiyuutarriya kuraasi ugu deeqay ururka SADO oo ah urur ka dhisan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadda deeqdani lagu qaybinayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Waddani iyo kuwa ururka SADO. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Ibraahim Daahir Dubad oo ah madaxa teknolojiyadda ee sayniska ee xisbiga Waddani, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo oo aan isku wareejino alaabtan aan ugu talagalnay xafiiska inaan ku caawino. Ururkiinan 4 sano u jiray, xafiiskiisiina waxaa ka muuqta maanta inay de xoogaa dayici ka jiro. Waxay idiin sahlaysaa qalabkani, waa laba computer oo desktops ah. Insha Allah waxaanu keeni doonaa oonu idinku caawin doonaa oonu kor u qaadi doonaa inaan laptopyo keenno ood mobile noqotaan. Siyaasadda aan doonayna inaan dhalinyarada ugu baaqaya waa ta uu xisbiga Waddani u guntan yahay. Haddaba waxaan idin leeyahay, ha sugina cid kale, kusoo biira, waddankiina u tura, idinku tashada. Waxaan idin rajaynayaa success ama guul baan idin rajaynayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka socotay xisbiga Waddani iyo kuwa ururka SADO oo ka mahad celiyey deeqdani loo qaybiyey.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga Waddani iyo xubnaha heer qaran ee la socda, title kastaaba ha lahaadaan, ee hawshan usoo boqoolay inay furaan xafiiskan, agabkanna ay ku wareejiyaan xisbiga ay ku wareejiyaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Alaabtan loo siday, qalabkii xafiiska, hadday kombyuutaradii noqotay iyo hadday miisaskii iyo kuraasidii noqotaba, inaad naga guddoontaan baanu idinku soconnaa haddaanu nahay xisbiga Waddani. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin sida u dhabar adeegtan ilaa iyo saaka aa u sugayseen.
Dhammaan wayna salaamaya waftiga nooga soo timi waa xisbiga Waddani. Waxaan ka guddoon hadiidan noo keentay qalabka. Aad iyo aad baan mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaa mahad guud iyo mid gaaraba iskale xusbiga Waddani, kaasi oo noogu deeqay sidaad aragtaan qalabkan dhan oo ah agab urur. Waxaa mahad gaara sii mudan Ibraahim Daahir Dubed oo ah ninka isaga loo soo wakiishay arrintan.
Ma aha markii ugu horreysay ee xisbiga Waddani uu deeq noocan oo kale ah u qaybiyo ururada ka jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.